Dhagartu waxay ii ahayd shaqadayda. Sidaasi waxaa yidhi ninkan. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Qalbi Ma Leedahay. Haddaba waxaan barnaamijkan ku soo qaadanaynaa ninka lagu magacaabi jiray Yuri Alexandrovich Bezmenov, oo markii dambe la baxay magaca beenta ah Thomas David si uu isku qariyo. Ninkan ayaa hay-addii xagga sirdoonka ee Midowgii Sofiyeet KGB u qaabilsanaa arrimaha dacaayadaha, wuxuuna markii dambe ka baxsaday dalkaasi Ruushka, isagoo u shaqayn jiray Novosti Press, oo ahayd qayb ka mid ahayd KGB-gii Midowgii Sofiyeet ama u qaabilsanayd arrimaha warbaahinta. Yuri Bezmenov wuxu uu galay macad lagu barto luuqadaha, waxaana macadkaasi gacanta ku hayay hay-addii sirdoonka ee KGB. Macadkaasina wuxuu ku yiilay dalka Ruushka gudihii. Februari 1970-kii Bezmenov wuxuu ka baxsaday Midowgii Sofiyeet, wuxuuna ka degay waddanka Gariiga, isagoo xiriir hoose la sameeyey safaaraddii Maraykanka ee Gariiga, waxayna sirdoonkii Maraykanka la yeesheen waraysi aad u xooggan. Kadibna wuxuu magangelyo siyaasadeed ka helay dalka Kanada, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii dalkaasi Pierre Elliott Trudeau. Haddaba yaanan warka idinka badin eh, ku soo dhowaada cashirkii uu bixiyey Yuri Bezmenov oo uu ka bixinayay jaamacad ku taalla Maraykanka, waana casharka loo yaqaan Sida Loo Burburiyo Akhlaaqda Shucuubaha iyo Dowladaha Jira. Digniin: haddii daawashada barnaamijkan aad xanuun ka dareento, ogow inaad ka fogaato qabiilka iyo qabyaaladda waddanka lagu burburinayo, waana intaas oo keliya daawada saxda ah ee aad ku caafimaadi karto. Tijaabada qaribaadda waxay soo bilaabatay muddo laga joogo 2500 sano ka hor. Qofkii ugu horreeyey bini'aadma ee dejiyey nidaamka lagu burburiyo dowladaha wuxuu ahaa filosofar Shiineys ah, magaciisuna ahaa Sun Tzu. Muddo laga joogo 2500 sano ka hor wuxuu ahaa la taliye, wuxuu talooyin siin jiray imbaraadoriyadihii Shiinaha ka talin jiray. Wuxuu yidhi markii aad uu u fikiray, haddii aad dhex gasho, yacnii haddii aad gasho arrimaha siyaasadda dibadda, dagaallada dunida ka dhaca, waxa ugu badan dagaallada dunida ka dhaca ee cagsiga ah ama halka dhinac ah iyo kuwa kaleba, waad ogtihiin dagaalka uu ku qotomo siyaasadda dowladda, sax? Haddii aad doonayso inay guulaysato fulinta siyaasaddaada oo aad adiga dagaalkii bilowda, waxaad qaaday dariiq ahbalnimo ah. Fanka ugu sareeya ee sharciga dagaalka waa in aadan dagaal qaadin gebi ahaanba, laakiin aad qaribtaa wax waliba oo qiimo ka leh waddanka cadowgaaga ah ilaa laga gaaro wakhti aad weeciso aragtida cadowgaaga dhabta ah, heer aad gaarsiiso cadowgaaga inuusanba arag cadowtinimada adiga iyo nidaamkaaga. U adeegso nidaamkaaga iyo ilbaxnimadaada iyo hammigaaga. Fiiri cadowgaaga adigoo u jihaynaya dhan kale. Haddii aan loo baahnayn, ugu yaraan waxay noqon howlgal. Midabka casaanka ah ayaa ka wanaagsan geerida. Taasi waa hadafka ugu dambeeya. Nidaamka ugu wanaagsan ee qaribaadda dowladaha waa adigoo cadowgaaga hal rasaas ah ku gemin, waaba haddii qaribaadda lagu guulaysto. Waana tan qaribaadda asalkeeda. Waa maxay qaribaadda? Waxay ka kooban tahay afar xilli oo isku jaango'an. Waxaynu ka bilaabi halkan una socon nidaamkaasi, waana halka ay wax ka bilaabanayaan. Nidaamka ugu horeeya qaribaadda waa nidaamka loo garanayo aas-aaska burburinta akhlaaqda dadyowga. Macnaha oo qayaxan waa kan. Waxay qaadataa 15 ilaa 20 sano si aad u burburiso shucuub dhan. Sabab 15 ama 20 sano? Tani waa wakhtiga ku filan in aad wax barto hal fac ama hal jiil oo dhan oo arday ah ama carruur ah. Waa hal jiil oo dhan. Waa marxaladda nolosha shakhsiga ah oo aad qof dhan oo bini'aadam ah aad isagaasi wax ku bari karto, nidaamkan ku beddeli karto, adigoo ku shubaya fikradahaaga gaarka ku ah. Kama badna kamana yara.
Caadiyan waxay qaadataa 15 ilaa 20 sano. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aad u weeciso, in aad jihayso oo aad dhex gasho iyaga, nuuca brobagandada, xiriirka tooska ah. Wax dhib ah ma lahan, waan idiin sharixi doonaa goordhow. Waxaa jira waddooyin loogu qeexayo dadka bulshada muuqaal ahaan, tusaale diinta, nidaamka waxbarashada, nolosha bulshada, dhanka maamulka, nidaamka sharciga iyo awoodda militariga dabcan, iyo shaqada iyo shaqaalaha xiriirkooda, dhaqaalaha. Hagaag, waa shan dariiq. Booska inagu yar ma awoodo inaan halkan kusoo wada bandhigo. Mararka qaar markaan qeexayo nidaamka, ardayda su'aal ayay i weydiiyaan: ma hubtaa in Midowgii Sofiyeet uu sidaan wax u qiyaamayn jiray? Muhiim ma ahan. Waa nidaamka burburinta ee waxaan ka hadlayo. Waa mid la mid ah martial art, nidaamka Jabaan. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay xasuustaan nidaamka difaaca. Haddii cadowga kaa awood badan yahay, adiga kaa culus yahay, aad ayay u xanuun badan tahay in aad weerarka kugu soo jihaysan iska difaacdo. Haddii qof kaa culus uu feer wejiga kaala soo aado, waa mid aad u adag inaad ka hor tagto oo aad iska difaacdo feerkiisa awoodda badan. Dalalka Jabaan iyo Shiinaha, nidaamka judo ayaa ina baraya nidaamka difaaca. Ugu horayn ka fogow feerka, kadibna qabo gacanta, kadibna u raac jihada uu u socdo isaga. Waa dhanka uu feerka u socday markii horeba, sax, ilaa cadowgaaga uu ka burburiyo gidaarka. Waad fahanteen haddaba maxaa halkan ka dhacaya? Waddanka ay diiradda saaran tahay, sida dhacdana uu qalad sameeyo, dadkana ku dhaqmayaan dimuqraadiyadda xorta ah. Waxaa jira xarakaad kala duwan oo bulshada ku dhex jira. Caadiyan bulsho weliba oo dunida ka jirta waxaa ku jira kuwa iyaga ka soo horjeeda, laga yaabay dambiilayaal ah ama ku khilaafsan aidiyolojiyad ahaan siyaasadda dowladda jirta. Hagaag, ugu dambayntii waxaa jira kooxo yar oo ka socda dowlado ajnabi ah oo qaribaadda loo shaqaaleeyey. Hagaag, haddaba dhammaan xarakaadkaasi jira waxaa loo jihaynayaa hal dhinac, sax? Tani waa wakhtigii aad qaban lahayd dhaqdhaqaaqa una jihayn lahayd ilaa aad soo jiidato si xoog ah dhammaan bulshada heer dhibaatada burburka ah. Hagaag, taasina waa nidaamka dhabta ah ee martial art. Ma istaajinayno cadowgeenna, waan u oggolaan inay socdaan oo ku caawin socodka, welibana jihada innaga aan doonayna inaan u kaxayno. Okay, haddaba heerarka burburinta akhlaaqda waa mid iska qayaxan, middaasi oo ku wajahan shucuubta iyo dalalkaba, kuwaasi oo ku kala socda jihooyin kala duwan oo aas-aaska akhlaaqda iyo mabaadi'da. Si aad wax ugu qabato xarakaadkaasi iyo sidaad ugu danaysan lahayd waa waajib aas-aas u ah burburinta akhlaaqda shucuubta. Waxaan haysanaa diinta, waxaan haysanaa waxbarashada, waxaan kaloo haysanaa nolosha bulshada, nidaamka awoodda dowladda, xiriirka shaqaalaha, waxaan haysanaa oo kale nidaamka iyo sharciga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kuwani waa jihooyinka loo maro burburinta akhlaaqda shucuubaha. Waa maxay macnaha dhabta ah? Midda diinta aan eegno: burburi, ku maadayso, ugu beddel kooxa caqiidooyinkooda kala duwan yihiin, kuwaasi oo bulshada soo jiidan kara, ama kuwa iska dhayalsada diinta. Wax dhib ah ma laha runtii haddiiba iyaga sida hoose ay oggol yihiin caqiidada diinta oo ay si daran ugu dheggan yihiin. Waa in aad aad ugu fogaysaa hadafkooda sare ee xagga diinta ah si aad dadka ay ula sii xidhiiraan abuuraha sare. Waa kaa ujeedka. Sidaasi darteed ku beddel ururada diimaha ee ay dadka oggol yihiin ee ixtiraam xagga diinta ah ka leh dadka dhexdii, ku beddel ururo been abuur ah oo xagga diinta ah. Waa inaad ka jeedisaa dadka iimaanka dhabta ah, ugu beddel diimo kala duwan aanan jirin. Waxbarashada ka fogey iyaga inay bartaan wax maskaxdooda kor u qaadi kara oo dhab ah oo muuqda. Ugu beddel xisaabta, fiisikiska, afafka qalaad, kemistriga. Bar iyaga taariikhda dagaalada dhexdooda ah, cuntooyinka dalka.
Dhaqaalaha guriga iyo sida galmada loo sameeyo, wax waliba oo aad u fogeyn kara caqliyadooda. Hagaag, nolosha bulshada ugu beddel waxyaabo aas-aasiga ah ururo iyo hay'ado dhaqan rog ah oo la been abuuray. Waa inaad ka saartaa gebi ahaanba shacabka, ka fogee iyaga mas'uuliyadda, middaasi oo keenaysa inay isku xirto shakhsiyaad iyo kooxo kala duwan oo waddaniyiin ah. Ugu beddel shakhsiyaad aanan jirin oo iyaga dhan siduu doono u xukumi kara. Beddel nolosha shucuubta iyo xidhiirka ka dhexeeya labada dariska ah. Waa inaad abuurtaa shaqaale dhanka bulshada ah si xeer ah, kuwaasi oo ka amar qaata waa kee? Ma bulshada? Maya, madax aan la dooran. Daawade, ninkan wuxuu yidhi bureaucracy. Haddaba macnaha ereygan waa madax dowladda ka mid ah oo aan la dooran, ama xafiisyada dowladda ka mid ah oo sharciyadooda iyo maamulkooda uu adag yahay, maxaa yeelay maamulkooda uu aad u tiro badan. Haddaba aan ku sii soconno. Ujeedka ugu weyne shaqaalaha bulshada loo doonayo ma ahan qoyskaaga, ma ahan xiriirka ka dhexeeya bulshada inteeda kale. Ujeedka ugu weyn waa in dhaqaale laga helaa dowladda. Okay, waa arrin aad ugu fog dabiiciga awoodda maamulka. Okay, sida caadiga ah dhismaha dowladda sida dhaqanka ah waxa wax doorta shacabka oo dhan ama odayaal laga soo xulay bulshada inteeda kale, ama dad si aan sharci ahayn iyaga ismagacaabay oo soo muuqda. Dadka qaar waxaa ku jira qof cid dooratay aanan jirinba weligood. Dadkana waa ay saamayn og yihiin. Dadka badankii ma arkaan, laakiin waa kuwa jira. Kuwaasi waxaa ka mid ah warbaahinta. Yaa doortay iyaga? Sidee ayay ku yeesheen awood aad u tiro badan? Mar hore ayay awood u adeegsadeen maskaxdaada. Waa ay dhici karaan maskaxdaada. Horta yaa doortay iyaga warbaahinta ah? Sidee ayay wax ugu sheegayaan wixii xun iyo wixii wanaagsanba ee ku aadan madaxda la doortay iyo maamulkiisaba? Horta maxay yihiin iyaga? Adduunyadu waa taariikh. Wixii tegay way xustaa, waxa dhacana waa ay qortaa, waxa dhici doonana waa ay sugtaa.